Habar Awalay amba Sacad Muusow, Isaaq odhan maaye, Isaaq nool bood noolaysa ma jiree. Waxaan leeyahay iyo ninkaa Oromee hor socotid eed budka hor sidatid, aar ma arki karo, joog baan ku leehay. Iminka waxay soo gaadhayaa inaad Gabiilay ku shirisay Sacad Muuse, inaad baddaa iyo barrinkaa iibiyee labadaa beelood deggan yihiin. Sacad Muusow, socodsii codkaygaa tidhi waan haynaa. Adiga iyo jarankaba inaad Gabiile habeen hore kula shiraysaan ku haynaa. Inaa ay Sacad Muuse shaaciyeene xoog baan ku marin yidhaana hadlay yaa arkaynaa.
Horeen nimankan aad arkaysaan ee moobeelka lagaga soo duubay si qarsoodi ah ee halkaana ku ijaafeenaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo weliba reeraha Somaliland reer ka mid ah oo Ilaahay karaameeyey. Horta reerkan waxaa la yidhahdaa Ciise, laakiin waxa ayaan daran ah ayagoo maanta ku soo hadal qabsanaya madaxweynaha qaranka. Waa horta waa mid subxaanallah. Haddaba reerkan waxaan leeyahay, deegaanka aad ka sheekeynaysaan horta waxaad ka tihiin 2%. Deegaankana waa deegaan Somalilaana. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wax alle wuxuu iibiyey ma jirtee, wuxuu xaq u lahaa oo dastuurkan u ogolaa buu sameeyey. Idinku haddaad ka hadlaysaan siyaasadihii Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle dhegtan igaga soo shubay, maad karti yeelataanoo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maad ku qabataan shirkaa jaraa'id? Horta sooma ogsanoodiin idinku? Miyaadan ogeyn xataa baarlamaan nagu matala Jamhuuriyadda Somaliland inaadan lahayn? Haddaba waxaan leeyahay, reerka aad aflagaadeynaysaan waa reer jecel derisnimada, waa reer jecel wada dhalashada, waa reer jecel Somaliland deysirnimada. Reerka la yidhaahdo Sacad Musaad afka ku soo qaadeen, ayaguna weligood niima soo hadal qaadin odayaashooda inay halkaas soo fadhiistaan. Horta waxaan leeyahay, taasu idinkii ayaan daran nii tahay. Waa nimankii nii kabayey ee magac aan lahayna nii yeelay. Anaa hadda xaqiiqda nii sheegay, nimankan Ciise deegaankan aad leedihiinna annaga iyo Gadabuursi baa ka soo jeedna. Horta waxaad ka tihiin 2%, 2% baad ka tihiin. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye, xildhibaan sooma saara kartaan. Sida uu halka xildhibaan uu ku soo baxana waynu garanaynaa. Deegaanka aad ka shakaynaysaan baddayada iyo hawadayada iyo berigayaga la iibinaya aad leedahay, madaxweynaha waxaa la socday dee waa nimankaa Ciisan hadalkayga ku socdaa ee sida qarsoodida geeda hoosteeda iskaga soo duubay moobeelka buuxane ahna nin Maxamed Casaha la socday, kana soo jeeda galbeedka Somaliland, khaasatan xeebaha gobolka Awdal, asagaana ku matala reer Awdal. In aad xagxagataan dadka Gadabursigaa tidhahdaan inoo kaalaya, waa habeenkii xali tegay afar xanuunsanaysa eeynu ognahay cugdad haysa mooyaane, 98% waa dad aaminsan Somaliland deysirnimada, waa dad Somaliland u dhinta. Madaxweynaha qaranka markaan usoo laabtana, war heedha, wasiirkii gaashaandhigii hore asagoo waxba aanan aqoon, wuxuu yahay aanan jirin, bulshada aqoon, waa ninkii soo saaray, idinkoo weliba xaq aadan u lahayn. Dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Hadalladiini waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Gebile buu tegey asaga iyo Nuux Taani, wuxuu ku yidhi madaxweynihii baa wuxuu yidhi baad laheedeen ee halkaasa la soo istaagtay idinkoo niman ciraysta ah. Sacad Muuse oo heshiiskaa la soo galay Etoobiya waa inaad ila fulisaan si qasab ah. Waxaan leeyahay odayaasha tuugada ah ee beenaalayaalka ah ee reer Jabuutiga ah ee baasaboorka Jabuutiyaanka haysta, ahayna dad Somalilandaysan ahayn, ahna cadowga Somaliland ee reerka Ciisaha sheeganaya, Wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin madaxweynaha inuu Sacad Muuse la shiri oo yidhi heshiiskaa ila hergeliyay, waayo madaxweynuhu xur buu u yahay. Madaxweynuhu awood dastuuri ayaa siinaya. Hadday Nuux Taanina waa taliyaha ciidamada, xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha meel kasta uu tagay inuu u raaco. Ma taasaad waxaad ka dhigaysaan cillad? Biritolol markuu Boorama tago waxaad leedihiin reer Boorama oo la shiray. War heedha, hunna hunnada inaad iska daysaan iyo dadkaad ku orkacsanaysaan meesha tan wax alle waxaad ka tihiin. Wallahi haddaa xaqiiq loo hadlo, madaxweynaha qaranka ayaa wax niga dhigay. Maantane asagaad rabtaan inaad dhabarka ka toogataan, cid niga yeelaysa oo Ilaahay abuurtana wallaahi bilaahi tala inayna jiraynin. Shir baynu qabanay, go'aamaynu ka soo saaraynaa. Waxa weeye annaga iyo Gadabuursi haddaynu naaciis. War heedha, Jabuutiyaan baa tihiin, reerkaasna ma matali kartaan, deegaankana 2% ka tihiin. War haddaynu doonno waxaynu keenaynaa Yuhuud baynu keenaynaa. Madaxweynaha xur u ah ciddoo doono keeni. Waxa idinka niga qaylisiinaya ma garanayno, dadka waxaad ugu horkacsanaysaan ma garanayno, reerka afka aad ku soo qabanaysaan aad leedihiin ha Sacad Muusow jooga, haddii kale waa lis arki. War nimankaasu waa niman idinka magiciini kor u qaaday, nimankaasu waa niman Somaliland deesar ah. Anigu ma jecli in dadka lagu xadgudbo, beenna laga sheego, laakiin odayaasha waxaan leeyahay beenaalayaal baa tihiin, xanuun reereed baa inii haya. Sacad Muusena waa dad Somaliland deesar ah. Madaxweynahan hadduu doono wuu la kulma Gebile, hadduu tagmi waxaa leeyahay Sacad Muuse la shiray, oo idinkaba Jabuuti aad tagtaan ima waxaa la yidhahdaa Ciise la shiray, lama yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa Ciise. War heedha, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele aad ku shaqaynaysaan, waxaad tihiin tuugo isa soo bahaystay. Haddaa xiniga leedihiin ee rag aad tihiin, bal waa kahay magaalooyinka waaweyn taga ee iska duuba, ma awoodaan. Madaxweynuhu idinkoon magac iyo maamuus aadan lahayn, kii ugu dambeey maalin dhaweed la magacaabay, aniga waa wasiirkayga weeyaan, waayo waa Somaliland deser, waana wasiirka gaashaandhigga. Hal xildhibaanna eeg, hal xildhibaanna golaha wakiilada uma fadhiyo. That's why maxaa nila siiyey in aad tihiin nilagu maamuusay Somaliland deser oo 2% aad ka tihiin aynu ognahay. Wallahi si qaaban baa loo wada hadlaya. Marka reeraha aad afka ku soo qaadaysaan aad leedihiin Sacad Muuse kaale heshiiskan xoog ila muquuniya buu yidhi madaxweynaha, beenta ka daaya madaxweynuhu. Haddii xaqiiq loo hadlana waddankan idinka ayaa dulsaar ku ah. Maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa. Reerka Maxamed Casana waxaan leeyahay, war deegaankaa waa deegaankiinii, Somaliland deser baa tihiin.